Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu kar ka soo saaray xaaladda gobolka Kursk oo ka tirsan wadankaasi, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamo kasoo jeeda dalka Ukraine. Waxa uu markaasi sheegay madaxweyne Putin in ciidamada gobolkaasi ku sugan ee wadanka Ukraine kasoo jeeda ay go'doon yihiin, islamarkaana ay gacanta iyagu ku hayaan gobolkaasi. Waxa uu intaa ku daray in markaasi kooxda soo duushay oo ula jeeday ciidamada Ukrainiyiinta in ay markaasi la kulmi doonaan hoog iyo halaag oo ay ka saari doonaan gobolkaas kuwa go'doonsan. Waxa uu sheegay in dhammaantood halkaasi uu ku baabi'in doono, isagoo warbaahinta kula hadlay magaalada Moscow. Putin oo wariyaasha kula hadlay Moscow waxa uu hadalkiisa sii raaciyay in gebi ahaanba uu ku jiro gacantooda gobolkaasi, halka kooxdii duulaanka kusoo qaadayna ay hadda ku go'doonsan yihiin qayb yar. Ukraine ayaa bishii Agost ee lasoo dhaafay weerar lama filaan ah ku qaaday gobolka Kursk, iyada oo isku dayeysay inay ka jeediso ciidamada Ruushka furimaha hore, islamarkaana ay hesho dhul ay ku bedesho gobolada uu Ruushka haysto. Hase yeeshee taliyaha ugu sarreeya ee Ukraine ayaa markaasi toddobaadkan beeniyey in ciidamadiisa la go'doomiyey. Arbacadii, Putin ayaa booqasho lama filaan ah ku tegay ama ugu tagayba ciidamada Ruushka ee ku sugan gobolkaasi oo qaybo ka mid ah ay ciidankiisa joogaan, isagoo markaasi faray in si degdeg ah dib looga qabsado gobolkan qaybaha ay ciidamada Ukrainiyiinta ka joogaan. Waxa uu yidhi: haddii go'doominta dhabta ah dhacdo maalmaha soo socda, cidna kama bixi doonto halkan. Waxaa kaliya ee u furan waa in ay isdhiibaan ama ay dhintaan. Hadalkaas ayuu ka horyiri ciidanka hortiisa Putin, isagoo u khudbeynayay cutubyo ka tirsan militariga dalka Ruushka oo gobolkaasi Kursk ku sugan. Dhanka kalena ciidamada Ukraine ayaa qaybo kamid ah gobolkaasi haysta, waana gobolka kaliya ee Ruushka ka tirsan ee lagu dagaalamayo, islamarkaana ciidamada Ukraine ay ku galeen qaab awood ah. Dhul badan oo ka tirsan dalka Ukraine ayuu gacanta ku hayaa madaxweyne Putin, iyadoo dagaalkan oo dhowr sano socda uu markaasi ku qaaday Ukraine isagoo oo dhul aad u badanna ka qabsaday. Madaxweynaha dalka Ukraine dhankiisa Volodymyr Zelensky waxa uu ku wareegayaa wadamada reer galbeedka, isaga oo ka doonaya inuu ka helo kaalmo dhanka hubka ah si uu markaasi dagaalkan u dhaqaajiyo, islamarkaana gobolada gacantiisa ka baxay uu dib ugu soo celiyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.